أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة. ها waryaara, haddii aan wax idiin sheego, waxaan idiin sheego raadiya inay run tahay. Hadday kugu dhacdayna raadi, haddaysan kugu dhicinna raadi. Okay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Okay, haddii ilmaha adiga cunugaagu hadduu 30 jiro iyo hadduu 40 jiro iyo hadduu 50 jiro iyo hadduu 20 jiro iyo hadduu 10 jiro, horta hore waa ilmahaagii. Ko waa qof weyn oo adult ah hadduu weyn yahay, laakiin adiga waa ilmahaagii. Haddii ilmahaaga ama geeri gasho ama jeel uu galo ama dhibaato kale ku dhacdo, adiga waxaa kugu dhacaya trauma, wax la dhahaa kugu dhacaya, waa dhibaatoonaysaa. Innagu waxaan rabnaa marka ina hadday dhibaata nagu dhacdo, dhibaatadii aan qarsanno. Dhibaatada haddaad qarsatid, horta go-aan ma qaadanaysid. Meelaa ku socotid iyo meelaa ka socotid midna ma taqaanid. Inaad tagtid iyo inaad joogtid iyo inaad seexatid iyo inaad soo jeedid iyo inaad wax cuntid iyo inaadan wax cunin iyo inaad horta hore mid aad awoodid ma lahan. Adiga dhan waxaad noqonaysaa caano liin dhanaan lagu daray, murug. Dadka kugu dhow markaas oo ama family friend ah ama friend caadi ahna ma fahmayaan xaaladda ah ku sugan tahay. Waxay kaa soo qaadayaan qof waalan. Okay, qof waalan waaba tahayba, because mental health baa ku jirtaa baad gashay, depressionaa gashay, anxietyaa gashay, bipolaraa gashay, panic-gaa gashay iyo kuwo kaloo badan baabad gashayba. Marka xaalad kugu dhacdo, dadka kugu weegaarsan waxa adigu aad sheegaysa waa haddaad hadashid. Haddaad yam yam tiraahdidna, sonkor baa kugu dhacday, dhiikar baa kugu dhacay, cholesterol baa kugu dhacay, rheumatism baa kugu dhacday iyo qaar kaloo badan. Panic waxaa kugu dhacaya, wadna xanuun baa kugu dhacay, wax badan baa kugu dhacaya. Waa haddaad istiraa aamusan tahay. Haddaad sidaydoo kale waaq tiraadina, qofka kula jooga wuu kugu wareerayaa, wuxuu kuu qabtana ma yaqaan, micnahaagana ma fahmayo. Marka wuxuu iska dhigayaa qof kaa fiican, kaa caqli badan, kugu qoslayaa. "Haddana masaasaa tiri? Haddana masaasaa tiri? Haddana masaasaa tiri?" Buu maantana ku haynaya, because problemkaaga problem ka badan buu haystaa hadduu doono, but ma garanayo waxa uu sameeyo. Marka waa la aamusan yahay. Anigu waa hadlaa. Mar waxaan dhahaa waa guuraa, waa tagaa, meeshaydii aan ku noqona aan ka imid. Mar waxaan dhahaa waa degaa, meeshaanaan joogaa. Go-aan waa qaadan waaye. Waxa go-aan inaan qaadan waaye igu kalifayna waxa weeye, arrinta igu dhacday waa arrin adag. Ma arag inta community ii imaadeen ama family ii imaaday igu dhaheen "Sorry". Ma arag. Maadaama aan dad inta kuu imaaday "Sorry" ka oran, adigiina insidekaaga waxa ku jira aadan controli karin, isna easy. Haddiise dhibaata inta kugu dhacdo oo garab lagu tuso, "Sorry" lagu dhaho, waxa kula dhacay walaalo waa ka xunnaa, kula qaybsanaynaa, am sorry, waa kula joognaa ams lagu dhaho, waad qaboobaysaa. Haddii aadan saas yeelin, waxaan maanta u hadlayaa inaan caafimaado, otherwise waan waalanayaa. Haddaan aamuso waan waalanayaa, laakiin haddaan hadlo waan kula share gareeyo, anigaa caafimaadaya. Adiga laakiin waxaad dhehaysid ima khusayso. Saas darteed baan sariir cidlo ah, guri cidlo ah, keligay la joogaa. Dadka aniga ehelka ii ah Waa dad ila socda oo haddana iga socda. Waa dad aan aniga ifahmi karin qofka aan ahay. They don't know me. Qofka aan ahay ma yaqaanaan. Taas waay waxay rabaan inay ayagoo kale iga dhigaan. Aniguna ayaga oo kale ma noqon karo. Haddaad very active tahay, haddaad caqli badan tahay, haddii aad qadarta kugu dhacdo, ku noqo mental health. Haddaad psychiatrist aadi jirtay, ku noqo. Haddaad therapy aadi jirtay, ku noqo. Waxaan kuu leeyahay waxa weeye, waxa kugu dhacay waxa weeye waa wax adag. Hadday aniga igu dhacdo iyo hadday ilmahayga ku dhacdana waa isku mid. Bayn baan wada leenaha. Marka awal waxaan lahaa waa tegayaa, waa joogayaa, waa tegayaa, laakiin markaan xaaladayda fiiriyey, wax aan ku taga igama horeeyaan, because Africa waa tii aan shalayto kasoo kacay. America markaan soo aadayo kow waa tii aan kasoo kacay. Wixii aan uga soo kacayna weli way yaallaan America, laakiin waa tii aan usoo doontay opportunity-ga. Opportunitygii wax kastoo igu dhaca, hadday dhakhtar noqoto, dhakhtar baan helayaa, American ka helayaa. Haddii ay noqoto dad ila sheekaysta oo ajaanib ah, sorry idhah, waa helayaa. Xanuunkayga dad intaan u sheegto oo ifahmaya waan helayaa, laakiin Soomaali ama ehelkayga kama helayo. Marka qosol beena anigu ma awoodo. Aniga markii horeba waxaan qabay depression, waxaan qabay anxiety, panic baa mar igu dhacay. Then markaan dhibaata igu dhacdo, xanuunkii waan feel garaynayaa. Marka danta waxay igu kaliftay hadda waxa aan kufoo dhacaba inaan ogolaado America inaan dego. So waxaan ka helayaa support, waxaan helayaa dhakhaatiir, waxaan helayaa mental health dhakhaatiirtoodii. Taasaa i caawinaysa. Marka aan fiicnaado, meeshaan rabo waa aadi karaa. Laakiin adoo xanuunsan, dee markaad xanuunku hayo dhakhtarkaad aadaa, sooma isbitaalkaa seexataa. Laakiin adigoo soconayo, caafimaad qabo, cunaayo, qoslaayo oo laakiin xaaladaada aan miisaami karinin, waa inaad aadaa dhakhaatiirta loogu talagalay. Go-aan baan qaadan waaye. Ma tagaa, ma tagtaa, ma joogtaa, weli wow tallamayaa. Talan baa igu dhacay, dadka ay ag joogaan ima garanayaan. Marka mental healthiga, it's not easy, xaalad adag weeye. Qaar baa waxay ku oranayaan waan wardinaayo. Waa ka mar walba wardiga waa lagaaga baahaya. Haddaa TB qabta, wardi waa u baahan tahay. Kansar haddaa qabta, wardi waa u baahan tahay. AIDS haddaa qabta, wardi waa u baahan tahay. Dhiikar haddaa qabta, wardi waa u baahan tahay. Haddana at the meantime daawo waa u baahan tahay. Haddana at the meantime dhakhtar waa u baahan tahay. Haddana at the meantime in lagu caawiyo waa u baahan tahay. Mental healthiga, maskaxduna exactly waa taas oo kale. Adigoo dhakhtar helaya oo haddaad medication qaadanaysa medication qaadanaya, oo haddii aad mataqaanaayeto wax kaloo program lagu samaynayo helaya, haddana wardiga waa u baahan tahay. Laakiin wardigu ma ahan marka mental healthy la gaaro in keliya wardi loo baahan yahay. You need both, labadaba waa u baahan taha. Marka waa jabtay, maa wardidii, maxaa dhakhtarka waadisa lagu kabaya? Waa adinka sokorta kniinkeeda watee, maxaa u cunaysaan? Maa wardidaan? Dhiigga dhiigkarka daawadiisa waa idinka watee, maa wardidaan? Wardigu mar walbaba waa cibaado, cudurkuna waa cudur. Marka waa anoo Maama Malyuun ah oo wadnahayga ka hadlaya. Waxaa iga dhacay hadda intaa idinla hadlayo intaasoo culays baa iga dhacday, laakiin geesnimadaas yaa isiiyey? Allah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anoo Maama Malyuun ah oo waxaan kufo oo dhacaba go-aan ku qaatay inaan Minnesota dego, no matter what. Dhibaata i haysa, garab ma haysto. Ajaanibkaas dhakhaatiirtaasaan garab ka raadsanayaa in aan la hadlo oo xanuunkayga fahmaya oo aan la sheekaysto oo aan heal gareeyo. Kabacdina wixii aan qabsan karo aan qabsado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.